Halkan maanta maxay ahayday waxaynu u joognay xidhitaankii qorshihii 5 sanadlaha ahaa ee lagaga hadlayey yacnihii wixii 5tii sannadood ee hore inoo soo qabsoomay iyo waxa 5ta sannadood ee soo socda aynu qaban doono, maadaama oo dee aynu waxbarashadii aynu nahay guddi haddaynu nahay, macallimiin haddaynu nahay iyo wasaaradba haddaynu nahay. Marka wixii dee inaga qabya aynu u fulin lahayn, aynu waxbarashadii fidin lahayn, sida maanta maxay ahayday dee kiijiyadii oo kale ee iskuullada laga dhisay, siday u howlgaleen, siday u shaqeeyeen iskuulladii, waxay u tareen, waxa maxay ahayday ay soo kordhiyeen, waalidku siduu u fahmay, dee intaba waa laga hadlay. Marka annaguna aad baanu u taageernay, waayo wixii inoo soo qabsoomay mar haddaynu dib u eegnay, waxaynaga qabyada anaynu dib u maxay hayday aynu dib ka bilaabayno, oo dee adduunyada maalinba wixii maxay hayday soo kordha ayaa la qabtaa, wixii qabsoomi waaya waa la maxay hayday dee waa la eegaayo, muxuu u qabsoomi waaya baa la idhaahdaa. Waxaan idin leeyahay midhbun baan idinku dardaaraya haddaad wasaaradda waxbarashada tihiin, midhkaasoo ah kol haddaanu anagu nahay guddiyadii waalidiinta waxbarashada haddaanu nahay, waa inaad kormeerka iyo dabagalka iyo joogtaynta iskuullada xidhiirkooda waa inaad kordhisaan.
Waxa aan ka mahadnaqaynaa, anoo ku hadlayaa afka maamulayaasha, seminaarkan ama aqoon weydaarsigan inuu ahaa mid muhiima loona baahnaa, wax badanna aanu kala faa'iidnay markii aanu isxoguraysannay annaga iyo maaragtay ciddii daneeyayaasha waxbarashada carruurta. Aad iyo aad baanu u kala faa'iidnay. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo wasaaraddu ugu horrayso iyo cid kasta oo soo agaasintay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ha la badiyo aqoon isweydaarsiyada noocana si loo ogaado galdaloolooyinka, qiimayn joogta ana loo sameeyo had iyo jeeraale waxqabadkeenna. Waxaynu ka shaqaynaynaa waa carruurteennii.
Marka u horreeya, agaasime, hawshani waxay soo taxanayd muddo 3 casho ah. Saddexdaa casho waxaynu ka hadlaynaa wuxuu ahaa inaynu istusno wixii hore inoogu qabsoomay ee balaan inoo qorshaysnaa 5tii sane ee hore, ka wasaarad ahaan, ka iskuul ahaan, iyo 5tan sane ee iminka inoogu soo socota wixii inoo qorsho ah. Waxaan filayaa inaynu wax badan kala faa'iidnay muddada aynu wada joognay halkan, in wax badan inoo qabsoomeen. Muhiimadduna waxay tahay qofku haddii aanu balaan lahayn ama aanu qorshe lahayn ama wasaaraddu aanay lahayn, maxaan ku dhahdaaye, qorshe, ama gobolku aanu lahayn ama degmadu aanu lahayn ama iskuulkuba aanu lahayn ama qofka shakhsigaba aanu lahayn, waxaan filayaa qorshihiisu inuu kala dhiman yahay. Sidaa awgeed waxaa noo qorshaysan inaannu muujinno waxqabadkii 5tii sane ee hore iyo kan maanta oo aanu u diyaar garoobayno sidii 5ta sane ee soo socota aanu, maxaan ku dhahdaay, wax u meeldhigi lahay. Runtii waxaynu in badan ka hadalnay ilmo kasta oo ka mid ah reer Somaliland inuu helo iskuul, inuu helo waxbarasho. Waa mabaadi'da dowladdeena ka mid tahay iyo xukuumadda Somaliland. Agaasimo guud, maalin dhaweyd waad ogeedeen halkan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi dhagax dhigay waddo dheer oo ka bilaabmaysa waqooyiga Hargeysa, dariiqa oo hadhow ah magaalada cusub ee la degi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa noo balaana oo wasaaradda u yaalla in laga helo markay ugu yartahay 15 iskuul. Taasi waxay ku tusaysaa in qorshaha iyagu uu soo jeedo oo aanu diyaar u nahay wixii taalka yaa inaan la qabanno ubadkii.
Runtii waxaan aad idinka mahadnaqayaa inaad ka qayb qaadataan ood wax ku dartaan dib u eegista lagu sameynayay qorshaha waxbarashada. Isku yeedhista la isku yeedhay waxay muhiim u ahayd in la ogaado aragtidiinna ku dartaan wixii soo qabsoomay 5tii sanne ee lasoo dhaafay, iyo dibna waxa laynigu soo noqon doonaa marka la samaynayo qorshaha dambe ee 5ta sanne ee soo socota lagu soconayo. Marka fariintaad ku darayseen iyo waxaad ku kobcinayseen wuxuu muhiim u ahaa in la ogaado wixii lasoo qabtay, wixii weakness soo jiray ama caqabada soo jiray, waxyaabaha wax laga bedeli karo iyo waxyaabahaad ku talinaysaan in priority laga dhigaa. Marka runtii arrin muhiimay ahayd, waxay qayb weyn ka tahay muxuu ahaa samaynta qorshe cad oo qaranku ka yeesho xagga waxbarashada. Annaga Save Children ahaan iyo muxuu ahaa qolada fund garaynaysa oo la yidhahdo Global Partnership for Education, waxa wasaaradda waxbarashadan kala shaqaynaynay sidii qorshahan loo dejin lahaa, dib eegis loogu samayn lahaa iyo sidii loo fulin lahaaba, oo hadday tahay dhismayaasha hadda laga hadlayay dugsiyada, hirgelintooda, tayayntooda iyo fidintoodaba qayb weyn ayaanu ka qaadanaynaa. Marka si qorshe cad inoogu samaysmo, waxaa lagama maarmaana in la helo xogta saxda ah iyo ahmiyaadka saxda ah Isla markaana qorshe dhammaystiran aan u samaysano. Runtii aad baan wasaaradda waxbarashada ana ugu mahadnaqayaa sida ay u hogaamisay qorshahan dadkao dhan uga qayb gelinayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
3da cisho ee halkan aynu ku qaadanay oo runtii commitmentkiinuna wanaagsanaa, aan rajaynayana in wax wanaagsan oo midho dhala ay nooga soo bixi doonto halkan, insha Allahu tacaala. Muhiimadda aynu isugu nimid waxa weeyaan, waxaynu samaynaa qorshihii 5ta sannadood ee 2022-ka ilaa 2026-ka. Qasdiga iyo ujeeddada aynu ka leenahay kulamadan waxa weeyaan in taladii laydinka qayb geliyo. Kii hore aynu qiimeynaa iminka maanta marta halkan isugu nimid qiimeyntan, laakiin waxaa ku xigta in qorshaha dambe markay samayno sidan oo kale ay ka soo dhex baxaan fikirkiinnii, aqoontiinnii iyo waaragnimadiinni intaba. Dee saa guddoomiyuhu sheegayna, hadafkeenu waxa weeyaan ilmo kasta oo Somaliland jooga inuu jahliga ku xoroobo oo uu helo iskuul aqoon uu ka barto. Wax la maalgashado waxa ugu wanaagsan waa bani aadamka. Innaguna furahaasaynu haynaa, furaha hadda inaynu Somaliland oo dhan aynu u furnaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Waxaan jecel oo kale inaan u mahad celiyo Save Children iyo GPE-ga oo labaduba runtii dhaqaalahan ina siiyey, mar walbana ina garab taagan in waxbarashada Somaliland ay horumarto.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 3 maalmood oo dib loo eegayo 5tii sannadood ee lasoo dhaafay maxaa u qabsoomay xagga waxbarashada qaranka Somaliland, in dib loo eego oo la isweydiiyo maxaa qabsoomay iyo halkee laga duulaa 5ta sane ee soo socota. Waxaan u malaynayaa waa wax waajiba. Marka aad iyo aad baan annagu ugu faraxsannahay haddaan nahay guddiga qaranka ee tacliinta sarena, arrintaa maanta qayb baan ka nahay. Insha Allahu tacaalana waxaan ahaan doonaa qayb weyn oo ka mid ah hadday tahay waxbarashada guud ahaan, insha Allahu tacaala. Meel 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 fog baa laga soo bilaabay 91-kii, maantana halkaasaan taagannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan sanadba sanadka dambe aan kor u sii soconno. Wasaaradda waxbarashada aad baan ugu ammaanayaa qoladan soo abaabushay iyo Save the Childrenba.
Qorshaha 5ta sane soo socota loo sameeyo, waxaa iyadana dib eegis lagu sameynaya 5tii sane lasoo dhaafay qorshihiinu lahayn maxaa ka hirgalay, qorshihii qaranka ee dhanka waxbarashada 2017 ilaa 2021 wixii ka hirgalay, hadday tahay fidinta waxbarashada, hadday tahay markaa tayeynta waxbarashada iyo hadday tahay maamul wanaagga markaa waxbarashada oo ay markaa ku jirto dhaqaalihii waxbarashada iyo hirgelintiisi. Qorshahan markaa waxa weeyaan qorshe la doonayay markaa dhammaan daneeyayaasha waxbarashada inay ka wada qayb qaataan. Marka idinku maanta taasaa qayb ka tihiin in loo yeedho markaa dadkii ilaa heer iskuul, ilaa heer degmo, ilaa heer dadweyne, markaa si fikirkooda markaa waxbarashada ugu darsadaan. Kan waa kulankii u horreeyey. Halkan waxaa jooga markaa gobolkii Hargeysa iyo Hawd. Waxaa ku xigi doona markaa isna gobolka Awdal iyo Selel, iyaguna Boorama lagu qabanayo. Waxaa ku xigi doona markaa Togdheer oo lagu qabanayo markaa Berbere iyo Burco. Ceerigaabaa la tegi doonaa, Sanaag iyo gobollada Badhan iyo ka qaybgelayaan. Saasay markaa u soconayaan 14-ka gobolba ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa talada iyo qorshaha waa laga qaybgelinaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa markaa khubarada hawsha inoo wadda, Doctor Xasan oo isagoo hogaaminaya, Cabdirasaaq Hilow iyo Kaltuun iyo Fuaad kole hoos baratay maalmayna 3 cishaba iyaga hadda idin daadihinayey. Khubarada markaa waxaa loo soo xulay, tartan bay galeen, maaha dad la iska keenay. Aqoontoodii kartidooda markaa lagu soo xulay. Khibrad hore u leeyihin markaa muddo dheer ah inay ka shaqeeyaan barnaamijyada noocan oo kale ah iyo soo loo dejiyo. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa hay-adda Save the Children oo barnaamijkan markaa fulintiisa nagala shaqeynaysa, iyo Global Partnership for Education oo isagoo kharashka markaa bixinaya, sanduuqa la dhaha GPE da oo ay wada shaqayn leeyihiin markaa Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah waxaan rajeynayaa qorshahan markuu soo baxo inuu qayb ka noqon doono markaa qorshaha qaranka ee saddexaad oo ka bilaabmaya 2022-ka ilaa 2026-ka oo wasaaradda qorsheynta iyo golaha wasiirada markaa loo gudbin doono. Aad iyo aad waxaan markaa sanadkan culayska u saari doonaa in tayada waxbarashada kor loo qaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan uga soo qayb gasheen iyo sida fikradiina ugu darsateenba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.